Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya in ka badan ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo ku sugnaa, sida la sheegay, deegaanka Nuur Gare ee hoostaga Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgalkaasi isaga oo ku sugan farumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday, islamarkaana xubnahan ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Waxaana hadalka ka soo baxay afhayeenka uu imaanayaa kadib markii maalin ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay howlgal ka dhacay inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose iyo deegaanka Warmaxan. Howlgalkaas ayaa waxaa iska kaashaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo gacan ka helaya kuwa Koonfur Galbeeda, waxaana inta howlgalka uu socday lagu soo qabtay afar xubnood oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxaa markaasi lagu fasaxay gaadiid gaaraya ilaa iyo 20 oo ay Al-Shabaab lacago madax furasho ah ay ka qaadanayeen, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socday howlo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi saraakiisha iyo madaxda ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Hoose la amray dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xili deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabelle uu ka socdo howlgallo lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda federaalku ayaa dooneysa in sida ugu dhaqsiyaha badan wejiga labaad ee howlgalkaasi looga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dowladdu ay dooneyso in ay ciidamo ay geyso si ay markaasi halkaasi uga fuliso howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, deegaanadaasina looga saarayo.